Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka bilaabmay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxay tahay sababta safarkiisa usoo gaabisay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxaase xilligan halkaasi lagu diyaarinayaa? Kulanka dhex maray isaga iyo weliba xubno xildhibaano ahi oo laga soo doorto dhinaca Puntland, maxaase xilligan dhinacyadu ay toos u kala qorshaynayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tale xilligan farihiisa ay markaasi ka baxday. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Xogihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan, ciidanka tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, cabsida xilligan weerarada markaasi laga cabsi qabo, mucaaradka Soomaaliya oo iyagu markaasi doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu markaasi faafin rasmi ah ku soo saaro meelmarinta dastuurka dalka, maxay xilligan iyagu markaasi isla meel dhigeen? Maxay tallaabo oo ay xilligan kaga jawaabi doonaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad markaasi muuqaalka meel fog gaarsiisaan, noo like garaysaan. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan go'aan ayuu markaasi gaaray. Tab walba oo ay mucaaradka qaadi karaan in ay qaadaan ayuu xilligan markaasi go'aan ku gaaray. Xaalka siyaasadeed ee dalka xilligan way adag tahay. Madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markan waxa uu markaasi doonayaa in tallaabo walba Xasan Sheekh markaasi lala qaado. Dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi ayaa xilligan Shariifka waxa ay markaa kula taliyeen in madaxweynaha oo laga sii aamusaayey ay sabab markaasi u noqon karto waxyaalo kale oo waaweyn in ay dalka xilligan markaasi ka dhacaan. Qorshe xooggan ayaa xilligan markaasi magaalada Muqdisho ka bilaabmay. Dhinacyada shacabka Soomaaliyeed xilligan wadnaha ayay farta ku hayaan. Dad badan ayaa xilligan waxa ay markaasi tuhunsan yihiin in xaaladda dalka xilligan uu kusii socdo ay adag tahay in xilligan markaasi looga jawaabo. Baaqyada culus ee xilligan ka imanaya wakiilada beesha caalamka oo dhinacba dhinaca kale uusan u dhagraaricinayn. Shariifka oo xilligan go'aankii ugu adkaa markaasi gaaray. Sababta safarkiisa xilligan soo gaabisay oo tuhun badan markaasi ku abuurtay shacab badan oo magaalada Muqdisho ku sugan. Hase yeeshee ciidamo badan oo markaasi la sheegay in ay iyagu markaa ka godoodsan yihiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan isbeddelka xooggan lagu sameeyey ayaa iyagu waxa ay markaasi ka doorbideen in Shariifka ay xilligan markaasi u tagaan. Kulankii gaarka ahaa ee dhex maray saraakiishaasi taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan iyo madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxaase xilligan markaasi looga wada hadlay? Abaabulka guud ee xilligan bilaaban doono, dad badan waxa ay ka muujiyeen tuhunkii ugu adkaa. Madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gurigiisa waxa uu xilligan noqday mashquulkii ugu weynaa tan iyo markii shalay uu dalka dib markaasi ugu soo laabtay. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi aaminsan yihiin in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi diyaarinayo qorshihii ugu adkaa oo looga hortegayo dhabaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan qaaday. Puntland iyo Jubbaland oo iyagu markaasi siyaasad kale oo cusub ah lasoo kala baxay. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidani waxyaabaha ay markaasi xilligan diyaariyeen waxaa la leeyahay waxa ay ibufur u noqon doontaa guuldarrada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekh Maxamuud isaguna markaasi lasoo warinayo in sanad ka hor uu u diyaargaroobay dagaalka xubnaha xilligan mucaaradka. Istaraatiijiyadda mucaaradka, kala furfuridda uu xilligan markaasi ku sameeyey iyo xubnaha markaasi garabkooda ka baxay oo markaasi barida dhulka ugu dhufatay dhinacyada mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay in go'aankiisii uu weli markaa ku taagan yahay, kana cabsi qabo in xubno hor leh ay markaasi dhabarjibiyaan, balse waxaa lasoo wariyey in xubnaha mucaaradka uu markaasi ku yidhi: "Mar kasta waxaan u taaganahay sidii dalka sharci darrada hoggaanka xilligan ku hagaya aan uga hortegi lahaa. Ma doonayo mansab siyaasadeed, mansabka Alle ayaa bixiya, balse waxa aan doonayaa wixii lagu heshiiyey in dalka iyo dadkaba lagu dhaqo. Waxa aan markaasi qoriga u qaatay, xabadda u riday, saaxiibo badan garabkayga oo markaasi ay uga baxeen, waxay ahayd in dalkan, gaar ahaan caasimadan Muqdisho.
Ay noqoto mid markaasi la jaanqaado caasimadaha kale ee dunida. Balse ma doonayo, ayuu yidhi, nin shalay ka yimid waddamo shisheeye inuu halkan igu maamulo, siduu rabo iga yeesho. Waa waxaan markaasi u taaganahay. Mansabka haddii aan waayo, uu helo mid bannaanka ka yimaado, balse waxaan u baahanahay in shuruucdii dalkan u taalay lagu dhaqo. Cid walba wiilkayga hadduu rabo talada dalka ha qabto, kama yeelayo wax aysan Soomaali heshiis ku ahayn in dalkan lagu dhaqo, ayuu markaasi la wadaagay saraakiisha. Waan ogahay dhibaatooyinka markaasi idinka soo gaaray xilligii 2022-ka iyo waxyaabaha markaasi la idinku abaalguday. Mid walba dan gaar oo uu rabay in loo qabto ayuu waayay, laakiinse aynu ka wada tanaasulno dan gaar ah, aynu markaasi u hiilinno qarannimada, madax bannaanida dalka. Xaalado adag ayaa xilligan taagan. Ereyadaas iyo kuwo kale oo qalbitaabad ahi waxa uu markaasi la wadaagay saraakiishii. Dad badan ayaa xilligan waxa ay tuhunkii ugu xoogganaa ay ka muujiyeen durbaba dhinacyo kala duwan in ay arrintan markaasi soo farageliyeen. Shariifka oo odayaal dhaqan oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo diray waa uu qaabili waayey. Wuxuu ku yidhi, horay ayaan markaasi uga soo quusannay innaga oo saddex qof ahayn. Madaxweynuhu ma doonayo in markaasi doorasho heshiis lagu yahay dalka iyo dadkaba ay markaasi ka dhacdo. Waa yahay xogihii ugu dambeeyey, dhinacba dhinaca kale waxyaabaha ay markaasi soo bandhigayaan, qorsho istaraatiijiyadeed oo dhinacyadu ay xilligan markaasi diyaariyeen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu xilligan markaasi u diyaar garoobay duulaankii ugu adkaa oo markaasi kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka. Marba marka kasii dambeysa xaaladda dalka oo si weyn markaasi looga digayo, qorsho istaraatiijiyadeed oo madaxda xilligan mucaaradka aysan ka yeelan waxa looga hortegayo istaraatiijiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u diyaarshay doorashooyinka dalka, iyada oo markaasi xilligan ay taagan tahay cabsidaas. Haddana waxaa dadka Soomaaliyeed uga sii darsantay Shariifka iyo weliba xilligan tallaabooyinka adag ee uu qaadaya saacadihii aynu ka soo gudubnay, iyada oo xubno badan oo ay markaasi qayb ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre ay si weyn markaasi uga digayaan siyaasadda dalka. Haddaba dad badan ayaa iyagu waxa ay markaasi tuhmeen, Shariifkuse muxuu ka yidhi siyaasadda dalka? Istaraatiijiyad ceynkee ahi ayay dhinacyadu markaasi diyaariyeen? Maxaase laga filan karaa? Waxyaabaha xilligan markaasi dhinacba dhinaca kale uu doonayo maxay tahay? Iyo si guud dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi kala diyaarinayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu xilligan markaasi u tafaxaytay? Iyaduna durbaba saacadihii aynu ka soo gudubnay aad baa la isu weydiinayay. Hase yeeshee xilligan wararka hordhaca ee la helayo waxa ay markaasi tahay in mucaaradka ka bixista dalka ay markaasi suurtagal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu xilligan markaasi doonaya marka ay dalka dibaddiisa aadaan in uu qaado tallaabooyin uuna kaga faa'iidaysto, sidoo kalena ay adkaan doonto in marka ay ka soo degaan magaalada Muqdisho. Qodobada dastuurka qaarkood ee qodobada la meelmarinayo waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in madaxweynihii xitaa yimaado uu isagu markaa ay adag tahay in uu bedelo. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Marba marka kasii dambeysa waxaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa wixii war ay arrintan kusoo kordhaa, innaga oo markasta diiradda saari doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, kala shakiga iyo kala dhaqaaqa xilligan markaasi xubnaha qaarkood ku yimid, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu ku dadaalaya sidii uu laba qaybood kale u kala jibin lahaa dhinacyada mucaaradka, halka Shariifka uu isaguna markaasi kasii afeeftay waxyaabaha xubnaha qaarkood ee laga shaki qabo ay ku dhaqaaqi karaan.
Hadda waxaa kala dhintay Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle iyo siyaasiyiin badan oo uu qayb ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan xitaa way kala dhinteen, maadaama safkii dagaalka ay markaasi u banneeyeen. Shariifku xilligan xanuunkuma hayso iyo walwal in siyaasiyiin kale ay garabkiisa ka baxaan, laakiinse waa nin si shakhsiyan u diyaargaroobay, ciidan badanna magaalada Muqdisho ku haysta. Muuqaalkan like garey, share garey, dad badan gaarsii. Wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonnaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.